Gudoomiyaha guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, waxa uu waraysigan gaarka ee uu siiyey Somnews TV ku sheegay in wasiirka macdanta iyo tamarta ay u yeedhayaan dhowaan si ay wax uga weydiiyaan mashaariicda saaminta shidaalka la xidhiidha ee dalka ka bilaabmaya, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo deegaano kale, iyo ciid la sheegay in laga raro Somaliland oo loo raro dalka Jabuuti.
Heshiisyo cusub oo la gelay horta ma jiraan iminka. Markay tan dhammeeyaan, waxaan u malaynayaa berigaa ninkaas wuxuu isku qabtay package ah block 18 oo ay DNO leedahay iyo raagaas iyo Genel oo ilaa dhul weyn oo Togdheer iyo Hargeysaba Morjeexba ayuu berigaa isku qabtay. Marka tan waa tii saddexaad bay noqonaysaa. Waxa ka hadhoo keliya DNO oo block 18 ah iyo wixii ka sokeeya ayaa hadhay. Qoladii kale ee block 19ka iyo 14ka qaatay waxay ahayd shirkad baa, siduu noo sheegay wasaaradda, waxay ahayd shirkad Yamaniina. Shirkadda Yamaniintaad waxaan maqlayay, iyadoo aan weliba information sax ay soo gaadhahayn, inay block 19kii ay meesha ka saarto, 14 keliya ku hadhay. Markii aanu wasiirkii hore weydiinin oo aanu u yeedhnay dhowr jeer iyo warqadna aanu qoray, markii hore wuxuu igu yidhi waxa weeyaan 3000, waa 3000 oo loor buu yidhi oo la siinayey gabadhii uu ka dhintay, maxay ahayday, ninkii bangiga joogi jiray, muxuu ahaa, Jaamaxay. Marka ayaa agoontaasaa la siiyey, guri bay ku cunay. Markii dambena ay sii socotay ee noqotay 6000. Markii dambena waa la sheegay inay 10,000 noqotayna. Warqad baanu qoray. Warqaddii wuxuu igu soo jawaabay waxaan sharcigana waafaqsanayn. Indha adeeg buu ku soo jawaabay, uu leeyahay annagaa shuqul ku leh, shuqul baa kuma lehdin. Wasiirkaas waxaa wasiir isagu maca sharciga gacmaha ku situu ahaan jiray.
Xildhibaan Siciid mar aan weydiiyey mashruuca sahaminta shidaalka ee dhowaan bilowgiisa uu furay wasiirka macdantu waxa ay guddi ahaan kala socdaan, waxa uu yidhi:
Waan ugu tegey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo jooga hawsha. Wasiirka ayaa horta hawl nimankaa la xidhiidhay. Afar waxa lagu yidhi xildhibaan bay ahaayeen oo deegaan ka soo jeeda. Wasiirkaani ka wada hadleen arrintaana, wuxuu ugu yeedhay inay ka qayb galaan wacyigelinta bulshada iyo inay hawshaas soo socon lahayd ay uga caawiyaan. Anigu hawshaa wasiirku maalintii koowaad uu noogu yimi screeningka ayaa wuxuu noo sheegay si aad u ansixisay heshiis iyadoo lagu ansixin oo weli goolku saad heshiiska u gashay. Wuxuu noo sheegay time in heshiiska isaguna ma akhriyin lagu soo dedejiyo la waqti baa dhacaya. Maalinta shirkaddan qalabkeedu uu maalin fadhiyana, hadduu fadhiyo bilaa shaqana, lacag badan baa la isjaajgareynaya. Sidaa awgeed waxaa lagu khasbay buu yidhi, si kasta ha noqotee, maadaama timekii uu ka dhammaaday kii hor taagan yahay, inaan saxeexo wax kasta ha noqdee. Wasiirku saasuu noo sheegay, lagu khasbay buu leeyahay. Markaa dee qolyihii shirkadaha la soo kireystay ee hawsha u waday
Oo maamulka xafiiskiisa
ayaa ii keenay buu yidhi, oo markaa DG-gii markaa meesha joogay iyo wasiirka hore mala waxay u keeneen timeka waqtigaas ku egyahay, haddii xilligaa uu dhaafana dee wax kale mar kale ay adkaan doonto si hawshaas isu raacda.
Sidoo kale mar uu xildhibaan Siciid ka jawaabayay su-aalaan ka weydiiyey waxa uu kala iibsiga xawayaanka diinka oo dhowaan aad hadalhayntiisa ugu soo badatay Somaliland dadna loogu xidhay kala socdo, waxa uu yidhi:
Kaymaha iyo duurjoogta ayuu ahaa xeerkii horreeyeen golahan ka ansixiyey. Kiibaana dhaqan galay oo iminka lagu shaqeeyo. Weli ka arkaya ee kuwii diinka lagu soo qabtay 3 sano lagu xukumay, ya iyadoo hal sano lagu xukumay kuwii carruurta xaday. Marka waxaad arkaysaa priority-ga inuu muhiimadda uu leeyahay aanu saarnay anagu ayaad dareemaysaa. Diin badan oo Burco lagu daadiyay waa arkay lasoo sawirayay, kuwo kaloo wasaaradda soo qabatay maxkamad ku geysan waad arkaysay. Anigu suuqaas weli wax kala iibsan oo lacag kala qaatay horta ma arag, laakiin waxaan arkay in dadkii lagu falsafad looga dan leeyahayba in dadkii diinkii lagu jeediyey. Wasaaradduna way gudatay xilkeedii markii ay qaar soo qabatay, maxkamadda ku saartay, 3 sano ay ku xukuntay kuwa ay ku qabatay.
Gudoomiyaha guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland waxa kale oo uu ka warbixiyey kormeer ay dhowaan gobollada qaar ku soo mareen isaga iyo xubno guddiga ka tirsan oo uu hogaaminayo, xeerar hor yaalla oo ay dhammaystirkooda wadaan, kuwa ay meel mariyeen iyo waxa ay kala yihiin.
Markaanu hor dhigno xeerkii, markaanu u dhignay iyaguna ay akhriyaan, waxaanu ka rajaynay inay ku soo daraan wixii macluumaad ee ay ku kordhinayaan ama ay leeyihiin meesha kuma habboona, maadaama yihiin ay u leeyihiin waa arrimo badan qashinka iyo faydhoorka iyagu hawshoodii tahay.
Waxaa kaloo noo hoos socday kormeero caadi ah oo aanu ku eegeynay meelaha ay marayaan adeegii aanu u qaabilsanay ama shaqadii aanu u qaabilsanay golaha khayraadka iyo deegaankaba. Kormeeraanu ku sameynay indhaindhayn halka wax marayaan, xeerarkii hore siday wax uga fuleen ee aanu golaha ka baas garaynay. Intaan bay ka koobnay. Markaa arrintaasu waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu golaha hordhigno xeerka maareynta qashinka iyo faydhowrka magaalooyinka.
Xildhibaan Siciid Warsame waxa uu sheegay in xeerar waxtar leh ay ka soo saarayaan una samaynayaan ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka qashinka ama xashiishka.
Xeerkaas hadduu hirgalo, isagaa qaynuuna oo lagu dhaqmayaa wax kastoo yimaada, kaasaana dhammaystirayay dhammaan sida deegaanka loo ilaalinayo. Markaa mashaariicda intaan la qaban waxba laga qabo, mashruuc kastoo development hadday warshad noqoto, mar kasta waa in la eegaa environmental impact assessmentka. Xeerkaasuna alxamdulillah wuu naga fulay, golahu tegaya guurtiga, kabacdina madaxweynuhu gudbaya. Haddaan golaha guurtiga nagu soo celin, madaxweynuhu tegayaa, madaxweynaha markuu tagana faafintu gelaya. Waa mashruuc aada loogu baahan yahay maadaama wadankii aanu rabno inaanu wax ka qabano xaggii developmentka. Waa mashruuc very, wuxuu ahaa xeer aad iyo aad u muhiima. Xeerkaasuna si kasta aanu la rafana wuu naga gudbay, golahaana curiyey xeerkaa.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.